Anagoo fulinayna hadafkii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kaasoo ah wadajir iyo waxqabad. Waa waxqabadkii ugu horreeyey, noqonna maayo kii ugu dambeeyey, kuwo badanoo kalaa soo socda. Mashruucani waa mashruuc casri ah, waxuu qaadayaa 30,000 oo mitir cube. Haddii foosto aan u bedelnana waa 150,000 oo foosto. Waa biyo in badan haynaya. Dhaamkaa weyn waxaa la socda waxyaalo badan baa la socda oo baahiyihiisa iyo wixiisoo dhan dhammaystiran. Bacdi baa la socota, waxaa la socda soolarkii, taangi koreeya oo loo dhisayo biro loo dhisayaa la socda, qasaabkii baa la socda, halkii dadku ka cabbayeen oo kiyoosyadii wix baa la socda, dararkii xooluhu ka cabbeeyeen baa la socda, soolarkii baa la socda, qolkii waashmaanku gelayay baa la socda. Waa agab dhan oo isku dhammaystiran. Siligii lagu soo wareejinayay baa la socda. Waxaa loo baahan yahay, iyadoo xukuumaddu ayna 100 cisho ayna gaadhin, haddana dadkayga ay ka war hayso. Waa waxqabadkii 100-ka cisho ee ugu horreeyey. Markay sanado badan joogtana, dee wax badan oo kalaad filanaysaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Mashruucan waa mashruuc Barwaaqo, World Bankaa fuliya. Wuxuu kulmiyaa shan wasaaradood: wasaaradda biyaha, wasaaradda reer miyiga iyo cimilada ee degaanka, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada iyo wasaaraddani qorshaynta oo ah janalka aan marno oo wasiir Kaltuun nagala socoto. Waxaa loo baahan yahay ballayadan ama Somdam wuxuu ka kooban yahay mashruucani 35 goobood oo laga fulinayo Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada dhammaantoodba, midba qayba u noqotoba. Waxaase loo baahan yahay, waxqabadkii ugu horreeye weeyi. Waxa wax loo qabanayaa waa iniga, waxa inay ilaashadaan laga doonaya ee u hadhaysaana waa iniga. Waxaa loo baahan yahay inaad bacdaa ka ilaashataan, qoryaha iyo waxu daadku keenaba aad deg deg uga gurataan, inaad wixii waxyeelaya o dhan ka ilaashataan, inaad biyaha iyo kolleytaa marka lanigu wareejinayo, dee dad mas'uuliyiina dowladdu ku ogaan doontaa oo faraha laga saari doonaa oo lagala xisaabtami doono. Laakiin waxaa loo baahan yahay intaad garab fadhiisataan maalinta waxa noqotana inaad dowladda adag fadhiisataan oo biya bilaa biyo la'aan anad soo qaylidaan iska daaya. Wixii waa inaad ilaashataan, waa inaad sida xoolahiinna iyo guryihiinna iyo aad u ilaalinaysaan ad u ilaashataan. Wixii niga xoog roonaada xukuumaddu ama dowladdu diyaar bay nila tahay, laakiin wixii inaad inagu ilaashataan ood lixjecladeedii lahaataan ood iska xil saartaan ood hareeraha ka joogtaan ayaan faraynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waana waxqabadkii ugu horreeyey. Waxqabad labaad oo kuwii beeraha ka socda mashruucana jira, waxaa iman doona kuwii xanaanada xagga xoolaha ah. Way badan yihiin hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa bilowgiisii, wax badanoo waxqabad aad ka heli doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo xukuumaddan. Inaguna waa inaad dadka gacmo furan ku soo dhoweysaan, qalbi furan, waxaasood lixijecladeeda wada yeelataan ayaa laniiga baahan yahay.